Waxaa la yidhi Sulaymaan calayhi salaam oo mulkiga Ilaahay uu Sulaymaan siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan ciduu siiyey male. Waxaa mulkigiisa iyo taskhiirka Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd dabaysha ayaa qaadi jirtay sida diyaaradda dadka maanta ay u qaado. Waa dabayl aan la arkaynin, walaakiin isaga iyo junuuddiisa waxa dhan bay xambaarsan tahay, oo meesha daruurtu ay maraysay maraysaa, oo meel bil loo socdo ayay gelin ku tegaysaa, kaga soo noqonaysaa. Rawaaxuha shahrun, guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun. Waa min taskhiir illaahi caza wajalla, Ilaahay u taysiiriyey bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu arkay iska meel baadiya jooga oo ama beer iska qodanaya, ayaa wuxuu arkay Sulaymaan iyo junuuddiisa oo dabayshaa saaranoo dushiisa maray oo ila guurayso. Markaasuu subxaana Allah yidhi baa la yidhi, subxaana Allah. Dabadeed waxaa subxaana Allah wuu maqlay Sulaymaan calayhi salaam, wuu soo degay. Dabayshii amar buu siiyey, wuu soo dejiyey. Ninkii buu meesha ugu yimi, wuxuu yidhi maxaa tiri? Waxaan yidhi subxaana Allah, wallaahi waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, subxaana Allah haddii aad tiri ayaa mulkigayga aniga ma aha, mulku aali Daawuud oo dhan ka fadli badan. Aniga iyo aabbahay, aabbihiisna wax weyn baa Ilahay siiyey. Waa ka Ilahay yidhi waalanaa lahu alxadiid. Birta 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 hadda biraha Ilaahay maanta yani teknolojiya horumarka Ilaahayna siiyey, waa ka Ilaahay birta noo fududeeyey oo wax kasta bir laga samaynayo oo baabuurta iyo diyaaradda waxa dhan, laakiin waa tu farsamo ah. Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu uga dhigay bir oo kaste oo dhanba sida cajiinka oo kale, alanaa lahu, si doon suu doonu u laalaabaya. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min baasikum. Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey inuu intuu istaago oo dikriga Ilaahay qabto ay shimbiruhu iyo buuruhu iyo ka daba dhawaaqaan. Meel buuro badan buu istaagay, subxaana Allah, subxaana Allah bay ka daba odhanayaan. Ilahay baa u waxyooday kulligood. Adkur cabdana Daawuuda inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi walish. Buurahoo kaa daba tasbiixsada, quwat liimaanka ku gelinayaan. Bal fiiriya, subxaana Allah markaa tiri buurahoo dhan kaa daba yidhahaan subxaana Allah. Watayra maxshuuratan lahu, shimbirahoo dhan usoo ururaan. Wuxuu yidhi kelimaddaa aad ku dhawaaqday ee subxaana Allah aad tidhi ayaa mulku aala Daawuud oo dhanba ka qiimo badan. Haddaba aakhiro waxaad helaysaa subxaana Allah baad arkaysaa marka qiimaheeda, alxamdu lilaah qiimaheedaad arkaysaa. Alxamdu lilah kula fududa, laakiin Ilahay agtiisa ka weyna. Walxamdu lilah wuxuu yidhi subxaana Allah alxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Kalaam khayaaliya maaha, waa kalaam waaqiciya, laakiin hadda ma arkaysid. Ku yaroo dhalinyaro oo jamaaco khaarijiin ka soo noqday beri oo masaajidkeenna ayaa wuxuu leeyahay, waa iska soo ag fariisto, waxaan bal waxay soo faa'iidaysteen aan fiirisid. Wuxuu leeyahay hadda subxaana Allah alxamdu lilah dhulkii muggi iyo dhulka iyo cirka muggooday buuxiyeene, haddii lagu siiyo oo lagu yidhaha qaado lacag ha lagugu bedelo, intee dhigaysaa, intee keenay afraxamar baa intee keenay? Hadda banki kuu qaada male, sanduuqaad ku ritid male, intee keenaysa? Dhulka iyo cirkaa buuxsamaya. Dhalinyaradii kale saa ku leeyahay, wallaahi waa runtiis, waa runtiis. Wuxuu yidhi iska sug, meel deeqdaa jirta, meel deeqdaa jirta oo jannadii ah. Waa kalaamuhu saxiix, meel deeqaysaa jirta, sax weeye. Haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tiraahid adigu waa iska tiri, laakiin dhulka iyo mugga iyo dhulka iyo cirka muggood baa buuxsamay, waana lagu siin, laakiin meel deeqda hadda halkan laguma hayo. Maa tataxamaluha? Marka fawaa'id aliimaan fi alaakhira waxaad ugu tegi doonto yaa xisaabi kara. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kalimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana, Ilahay agtiisase ka weynaa. Waa xadiidkii wuxuu ahaa nin baa yowma alqiyaama Ilahay hor la hor keenay. Markaasaa waxaa la yidhi addoonkan soo maaha, soo saara bal camalkiisa. Waxaa la soo saaray 99 sijilli, diiwaan. Diiwaan maxaan odhan karnaa? Yani waxa lagu qoro acmaasha lagu qoro waa iska diiwaan, soo maa? Ma la fahmay horta waxyaalahan diiwaanka oo mid walba diiwaan walba wuxuu la egyahay mada albasar, ishu intay ku dhammaataa, oo kulli maxaa ka buuxa? Sayi'aad, acmaal xunxun baa ka buuxda. Waa acmaal xunxun oo wada sayi'aada oo haddii lagu daayo jahannamo geynaysa. Waxaa la yidhahay miisaanka u saara, waa 99 sijilli, kullu sijillin mada albasar, walxadiidu saxiix.
Waxaa la yidhi wax xasanaada ma leedahay? Yaa rabbi, maya. Ilaahay wuxuu yidhi maanta lagu dulmin maayo. Bitaaqa yar baa la soo saaray, bitaaqa yar, bitaaqa. Xadiidu istacmal lafd albitaaqa, waraaq yar, bitaaqa yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu Allah ay ku qoran tahay. Markaasaa Ilaahay yidhi miisaanka kafada kale hala saaro tan. Addoonkii wuxuu yidhi Ilaahu tani maxay ka taraysaa bidaaqadan yar, sijil mid walbaba madal basar yahay oo 99 ah, inaka lan tudlama alyowm. Haddii la saaray bidaaqadii yarayd baa ka xoog badatay oo wada liqday 99 shay oo dhan. Walan yahqula maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax la culus noqon karaa ma jiro. Hada min fawaa'id aliimaan fi daari alaakhira. Amaa himaarta iyo wanaagga aad helayso, dee Ilahay jannu ku geynaya. Jannada wanaaggeedana ma idinka sheekaynaa mise waqtiga waa dhammaaday? Ha Sheekh Aadam, waa dhammaaday waqtigii. Furso kalean ka dhiganaa soo maha, muxaadaro kalean ka dhiganaa. Jannada haddii waa laga sheekaynaya la yidhaha ilaa fajarkaan fadhiyaynaa, ka bacdina ma dhammaanaysaba. Lianna Ilaahay jannada markuu ka sheekaya wuxuu ina hada la risquna maa lahu min nafaad, ina hada la risquna maa lahu min nafaad, maba dhammaanayaba. Ilaahay isagoo qani ah oo naga deeqtoon oo noo baahnayn ayuu na jeclaysiiyey oo jannadiisa noogu yeeray oo na tarqiibiyey oo na tirtirsiiyey oo yidhi halkaa taa u shaqaysta, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxay isku xidhaan culimmadu laba qiso. Waxay dhaheen nin baa duq ahaa, maalqabeen ahaa, baa maxaa la yidhi ka dhintay, laba nin buu ka tegey. Labadii nin xoolihii markay qaybsadeen oo ay nus iyo nus u qaybsadeen, mid gaal buu noqday labadii, midna muslim buu noqday. Kulli waaxid waxaa ku soo hagaagtay 4000 oo diinaar, kana 4000 oo diinaar. Kii 4000 ee diinaar ee muslimka ahaa, kii gaalkii 4000 kun wuxuu ku gatay laba beeroo waaweyn, kun kalena islaaxeed u geliyey iyo siduu ku abuuri lahaa, kun kalena khadamkii ka shaqayn lahaa, kun kalena wuxuu ku gatay guryihii iyo qusuurtii. Mid walbaba kunkaa uu bixiyey kana wuu sadaqaystaa. Wuxuu yidhi anigu jannada ayaan ka iibsaday, jannada ayaan beera ka iibsaday, kunkanna khadamka jannadaan ku iibsaday. Adigu qusuur baad ka dhisatay, ku dhisatay kunkan soo ma, ana qusuurta jannada, khadam, ana khadamka jannada. Almuhim 4000 ninkaa waa bixiyey lilaakhira, kana afartiisii kun lidunya. Labadii nin marka ninkii adduunyadii Ilaahay waaba yani barakeeyey oo waa u barakeeyey oo waa ka qisadu marka Suurat lkahfi bay ku timid baa la yidhaha. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat uklaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahuma nahara wakana lahu thamar. Muhim sheekada dhexdooda martay inuu kana yidhi war Ilaahay ha ku kufrinin, akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma min calaq uma sawaaka rajula uma min nudfa uma sawaaka rajula lakina huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada ila aakhiri alaayaat. Waxaa la yidhaha marka labadii nin sidiiba ku kala dhinteenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodii dee midna jahannamuu galay, midna jannadii buu galay. Kii jannada galay waa loo nacmeeyey, wax alla wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u horumarsadayna waa la siiyey. Dabadeed ninkii oo jannada ku jira oo iska barwaaqaysan oo naciimkii ku dhex jira ayaa xusuustay ninkii kale oo wuxuu yidhi waxaan rabaa mid qariinaan lahaayoo fi dunyaa Ilaahaad hadli jiro oo odhan jiray ma aakhira iyo waxaanaad rumaysan tahay, ninkiina arko. Ilaahay waa istusay baa layidhi. Hadal baana dhexdooda maray kama kaana fi dunyaa. Kan xagee ku jira? Fii jannaati cadnin tajri taxtaha alanhaar. Kanna xagee waaye? Qaacu jahannama walciyaadu billahi buu ku jira. Dabadeed dhexdoodii baa hadal maray. Suuratu Wasaafaat bay ku timid. Marka bacdu ahlilcilmi oo labada qisa way isku xidheen, bacdu ahlilcilmina waxay dheheen labada qisa shaqo iskuma le, walaakin fi lxaqiiqa waxa weeyaan ama ha isku xidhnaadeen ama yayna isku xidhnaanin.
Maa qadamtahu fi alaakhira tajiduhu, waxaad hormarsatay aakhira ayaad helaysaa. Noloshaas jannada ahee wanaagsan ee naciimka iyo barwaaqada Ilaahay subxaanah wa tacaala ku siiyey wuxuu kuugu dari doonaa nolosha caadiga ah, wuxuu kugu dari doonaa mulki iyo boqortooyuu kaa dhigi doonaa. Adduunka boqor hal nin unbaa noqon kara. Magaaladan hal madaxweyne keliyay leedahay, la madaxweyne lagama ogola, soo maa? Magaalada kalena sidoo kale, waddankan Sacuudiga oo kale hal boqor baa jira. Ka waran jannada dadka gala, mid kasta Ilahay boqor buu ka dhigaya. Gabdhaha galana mid walba Ilahay boqorad buu ka dhigaya, leanna Ilahay agtiisa ciriiri ma yaallo. Wa ilaa Ilaahay ma dhaheen: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wahe wa mulkan kabiira, mulkan kabiira. Fa anta malik mumallak baa tahay, Ilahay agtiisana ciriiri ma yaallo. Jannada haddaad gasho inaad iska raaxraaxaysata keliya maaha, cunto iyo cabid iyo waxaas iyo maaha keliya. Boqor baa tahay, boqor baa tahay, mumalik mumallak ah. Mamlakada ninka ugu yar ee ugu darajo yar fi ljanna lahu mithlu dunya 10 maraat, 10 goor adduunka, 10 goor oo adduunyada lasoo labalaabay ayuu fi ljannati helaya.